الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, maanta khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay inaan dul istaagi doonnaa qiimatu lwaqti wa xayaatu lmuslim, qiimaha waqtiguu leeyahay iyo nolosha qofka muslimka ah waxaa ka dhaxeeya ayaynu isdultaagi doonnaa waqtigeennaa yare kooban. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waqtigu oo waxa ugu qaalisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Sidaa daraaddeed culimmada mufasiriinta ah ee ku takhasusay wakhtiga iyo culuumtiisa waxay dhahdaan wakhtigu waxa weeyaan waa zaman iyo makaan buu ka kooban yahay bay idhahdaan. Culimmada juqraafigu waxay idhahdaan waa wareegga dhulka iyo markaa dhulka iyo wareegiisa ayuu ka dhashaa bay idhahdaan wakhtigu. Haddii aan si kale u dhigno, culimmada muslimiintu waxay idhahdaan wakhtigu waxa uu ka dhashaa habeenkiiyo maalintan isweydaaranaya ayuu wakhtigu ka dhashaa. Culimmada luqa alcarabiya ama naxwaha waxay idhahdaan wakhtiga waxaa la yidhaahdaa waa waqtulmaadi, waqti tegay, iyo waqtulxaadir, waqti jooga, iyo waqtulmustaqbal, waqti soo socda ayuu waqtigu ka kooban yahay. Culimmada carabiduna saasay idhaahdaan. Walaalayaal, waqtigu qiimo badan ayuu leeyahay. Isku soo xooriyo, waqtigu waa waxa ibni aadamku ka kooban yahay, ama aynu odhan karnaba wakhtigu ibni aadamka Ilaahay abuuray jalla wacalaa waa waqti laysu geeyey aynu odhan karnaba. Waayo culimmadii muslimiintayda akaabirada ahayd ayaa tilmaamay wakhtigii ibni aadamka waxaa ka dhaxeeya. Axad alculamaa'i almuslimiin, Xasan Albasri raximah llahu tacaala, waxa uu leeyahay wakhtigu bini aadamku waxa weeye: yaa ibni aadam, inamaa anta ayaamun majmuuca, faida dahaba yowmun dahaba bacduk, ayaa uu leeyahay axad alculamaa'i almuslimiin weeye sheekhaasi. Waxa uu sheekhaasi leeyahay ibni aadamna waxaa tahay wakhtiyo la isu geeyey, wakhtiyadaasu hadday maalini tagto cumrigaagii barh ka mida ayaa tegey. Taasi waxay caddaynaysaa wakhtigu inuu ka kooban yahay, ibni aadamkuba inuu wakhti yahayba, wakhti la isu geeyey. Allah jalla wacala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: awalam nucamirukum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum nadiir, ayaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Macnaa aayadda qur-aanka waxay tilmaamaysaa wakhtiga iyo ibni aadamka muqaaranada ka dhaxaysa, in Ilaahay subxaana wa tacaala ibni aadamkii uu siiyey wakhti iyo furas, inuu Ilaahay siiyey, furaskaa la siiyeyna markaa inay markaa ka iman doonto su'aale ay ka iman doonto iyo jawaabba laga fili doono markaa dadkii la siiyey markaa makhluuqaadkaaba. Ilahayna wuxuu tilmaamayaa awalam nucamirukum maa yatadakaru fiihi man tadakar baa Ilahay tilmaamaya. Macnaa inuu waqtigu siiyey baa Ilahay subxaana wa tacala aayadda ku tilmaamaya. Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramayaa jalla wacala waqtiga 13 aayadood buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya si waadixa oo markaa aan shaki ku jirin, oo weliba kelimatul waqti weliba ay ku sugan tahay baa Ilahay kaga warramaya jalla wacala. Suuratu Walmursalaat Ilahay wuxuu leeyahay: waida arusulu uqitat liayi yowmin ujilat baa Ilaahay tilmaamaya jalla wacala. Walaalayaal, waqtigu qiimaha uu leeyahay shareecada islaamka ayaa tilmaamtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabi wuxuu kaga warramayaa waqtiga qiimaha uu leeyahay buu Ilaahay kaga warramaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay waqtiga, aayado fara badan baanu kaga dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a walfajri baa ka mid a. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa waaga marka uu dilaaca buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Wuxuu Ilaahay ku dhaaranayaa waduxaa, barqada oo ka mida waqtiga ayuu Ilaahay ku dhaartay. Allah wuxuu ku dhaartay walleyl, habeenka ayuu ku dhaartay, wanahaar iyo maalinta ayuu Ilaahay ku dhaartay. Ilaahay wuxuu ku dhaaranaya walcasr, salaada casar wixii ka dambeeya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya.
Muhiimadda dhaartaasi waxay xambaarsan tahay, macno waxay xambaarsan tahay qiimaha uu leeyahay waqtigu. Waqtigu qiimaha uu leeyahay ayayna tusinaysaa. Allah jalla wacala kuma dhaarto ciyaar ciyaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartaa wax aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay aayadahaasoo dhan wuxuu Ilaahay ku tilmaamayay qaar badan oo markaa ka mida kitaabka Ilaahay in markaa wakhtiga iyo awqaadta wakhtiyo kala duwan buu Ilaahay ku dhaaranaya. Waa liqiimatihi, qiimaha ay leeyihiin, liqiimatihaa wa sharafihaa, qiimaha uu leeyahay wakhtigu iyo sharafta uu xambaarsan yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaaranaya. Ayuha almuslimuun, taasi waxayna tusinaysaa wakhtigu qiimaha uu leeyahay iyo in laga faa'iidaystaa inay tahay aad iyo aad mid u muhiim. Markaas dadkii saalixiinta iyo salafa haadihi lumma waxay ahaayeen dad wakhtigooga markaa ka faa'iidaystaa. Wakhtigooguna saddex buu qaybsamaa dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa. Qofka muuminkaa lagama helo saddex mooyaane meel kale lagama helo bay yidhaahdeen. Qofka muuminkaa waxaa laga helaa gurigiisa iyo masaajidka meeshuu ku cibaadaysanayo iyo meesha uu shaqo tagayo shaqadiisu ay ahaatay. Saddexdaa meeloodba qofka muuminkaa laga helaa. Waxa weeyaan maruu cibaadaysanaayo ama jihaada ku jiro ama waxa weeyaan cibaado kalea samaynayo, waqtiguu cibaadaysanayo iyo waqtiguu ehelkiisa la nool yahay iyo waqtiguu xoogsanayo uu kasbi xalaala raadinayo. Saddexdaas ayaa qofka muuminka laga helaa. Dadkii wanaagsanaana sidaasay ahaayeen. Wuxuu leeyahay Xasanulbasri raximah llahu tacaala, waxaan soo gaadhay qoom baan soo gaadhay ama aqwaam baan soo gaadhay buu leeyahay, macna lacagta danaaniirta iyo daraahiimta ay uga qiimo badan tahay waqtigu buu leeyahay. Waa Ibnu Cabbaas, waxa weeyaan Jaabir bn Cabdilaahi, waa Caasha bintu Abubakar, dadkii uu soo gaadhay bay ka mid ahaayeen. Waxa uu tilmaamayaa macnaa waqtiga iyo qiimihiisu dadkaas inay agtooda kaga qiimo badnayd, macnaa waqtigu markaas lacagta iyo adduunyada inay kaga qiimo badnayd, macnaa danaaniirta iyo daraahiimta waxa kaga qiimo badnaa waqtiga, markaa waqtiga ayaa kaga qiimo badnaa buu leeyahay Xasan Albasri. Axad asaxaaba Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu waxa uu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay kama murugoodo shay buu leeyahay, maalin ayaan ka murugoodaa shay oo dhan kama murugoodo, ama waxaan ka murugoodaa ma jiraan buu leeyahay, shay aan ka murugoodaa ilaa maalin iga tagta oo aanan camal samayn wanaagsan ayaan ka murugoodaa buu leeyahay saxaabigaas. Bal maxaad malaynaysaa dadkii wanaagsana dadka caynkaasay ahay waqtigooda ka murugoodaa, maalin kasta ama laxadaad kasta oo soo mara way ka faa'iidaysan jireen. Waxaa la tilmaamaa axadu taabiciin waxa uu leeyahay hadday noqoto maanta ay shalay kula mid noqoto, waxa weeyaan wakhtigaagi waad moogantahay markaa oo kamaad faa'iidaysanin. Sidaa daraaddeed waxay dadkii wanaagsanaa salafa haadi lumma ay tilmaamayaan inuu wakhtigu agtooda qiimo weyn ku lahaa oo aanu ciyaar ciyaar ku dhaafi jirin. Maalin maalimaha ka mid a Xasanulbasriba wuxuu soo maray rag maalin meel ku ciyaaraya, xilli markaa galaba ayuu soo maray. Dabeeto markaa waxay ciyaarayeen turub bay ciyaarayeen. Deeta uu dul istaago wuxuu kuhi waqtiga haddii la iska iibsanaayo waan inaga iibsan lahaa bui, waqtigaasaa ugu ciyaaraysaan aad u luminaysaan. Ayuha almuslimuun, bal maxaad u malaynaysaa dadkii wanaagsanaa ay ummaddan hormuudkaasi waqtiga u ilaalin jireen? Nabiga sala allahu calayh wasalama wuxuu kaga warramaya axaadiis saxiixa waqtiga iyo qiimaha uu leeyahay. Rawa Albukhaari, Ibnu Cabaas waxa uu tilmaamaya fii saxiixi Albukhaari uu ku tilmaamayaa nabiga sala allahu calayh wasalam waxa uu yihi laba nimco, nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, laba nimco oo ay dadku moogan yihin buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dadka badankoogu ay moogan yihin buu rasuulku lehi sal allahu alayh wasalam. Labadaas nimco dhexdooda dadka badankoogu way moogan yihin buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah asixatu walfiraaqa baa nabigu lehi sal allahu alayh wasalam, caafimaadka iyo firaaqada waxa la yidhaahdo, labadaasna waa labada shay ee qofka ibni aadamka agtiisa qaali ku ah. Caafimaadka waxaad dareemaysaa maalintaad xanuunsato, intaad caafimaadka qabto qiimaha uu leeyahay xanuunka garan maysid, qiimaha uu leeyahay caafimaadku ma garan karaysid, dhibaatada uu leeyahay xanuunkuna ma fahmi karaysid. Laakiin maalintaad xanuunsato ama aad aragto dad saaxiibadaga xanuunsanaya ama waadharhkaad aragto dadka jiifa, ayaa waxaad arkaysaa qiimaha uu caafimaadku leeyahay. Axad alculamaa'i almuslimiin ayaa wuxuu tilmaamayaa waxna caafimaadku qiimaha uu leeyahay, qiimaha Haddii qiimaha caafimaadkuu jiri lahaa buu leeyahay, oo caafimaadka la iibsan lahaa oo uu meel ooli lahaa, waxa weeyaan waan iibsan lahaa buu leeyahay ninkaas saalixa marka culimada muslimiinta ka mid a. Laakiin caafimaadka cid iibsataa ma jiro, ayuha almuslimuun. Sidaa daraaddeed caafimaadku waa shay qaaliya. Waxaanu nebigu tilmaamaya waa labada shay ee dadku ay moogan yihiin, caafimaadka iyo firaaqada. Intaad firaaqa haysato, waxa weeyaan ma moogan, waad moogan tahay, macnaa furaska iyo waxa weeyaan kaalimaha kuu soo baxaya khayrkee wanaagsan waxa weeyaan ka faa'iidaysan maysid, waxa weeyaan arrimahaas way ku gadaal marayaan, ku dhinac marayaan. Laakiin maalinta firaaqadu ay kaa lunto ee aad mashquul noqoto, maalintaasaad dareemaysaa firaaqadu qiimaha ay leedahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaa daraaddeed waa laba nimco aad iyo aad markaa u qaaliya, caafimaadka iyo firaaqada baa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waana laba ay moogan yihiin dadka inta badani baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuun, xadiis saxiixa Ibnu Cabaas warinayo waxa uu tilmaamayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: shan ka faa'iidayso intaanay shani ku haleelin baa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Intaanay shan kugu dhicin shan ka faa'iidaysa baa nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Iqtanim khamsa qabla khamsin baa nabigu leeyahay. Shan ka faa'iidayso intaanay shan ku haleelin baa nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas saxiixa ku tilmaamaya. Maxaa ugu horeeya? Xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidaysa baa nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam intaanay geeri ku haleelin oo aanay geeri kugu dhicin baa nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Noloshaada ka faa'iidayso intaanay geeri kugu dhicin oo aanay geeri ku haleelin baa nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: wa sixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaanu xanuun kugu iman oo aanad sariirta laasimin oo aanad kici kari waayin, ka faa'iidayso caafimaadkaaga baa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaanu xanuun ku haleelin baa nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Qodobka saddexaad nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: wa qinaaka qabla faqrika, macnaa xoolahaaga ka faa'iidayso iyo qaninimada Ilaahay ku siiyey intaanu faqri ku taabanin ka faa'iidaysa baa nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Xoolahaad haysato ee Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay kugu nimceeyey ee aad gacanta ku hayso ka faa'iidayso intaanu faqri kugu dhicin baa nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Wa firaaqaka qabla shughlik, qodobka afraad nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: firaaqadaada ka faa'iidayso iyo waqtigaad haysato inta aanad mashquul kugu iman oo aad mashquulin oo hadhow toolo aan mashquulkaas kugu badanin, ama caruur ha noqdaan ku mashquuliya ama dumar ku mashquuliya ha noqoto ama adduunyo ku mashquuliya, intaanay kugu imanin ka faa'iidaysa baa nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam firaaqadaada oo jaaniska ha hilmaamin baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qodobka u dambeeya shanaad nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wa shabaabaka qabla haramika, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso intaanu gabow iyo dayaanay ku taaban ayaa nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu tilmaamayaa shan arrimood in laga faa'iidaysto intaanay shan kugu dhicin. Shanta arrimood waa nolosha ugu horraysa, intaad nolol haysato ee aad nooshahay ka faa'iidayso. Adduunyadii waa ayaamee, ha hilmaamin maalimaha aad noosha Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala intaanay geeri kugu dhicin, markaa waanay geeri ku taabanin baa nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu Nabi Maxamed tilmaamayaa caafimaadka oo shay qaali ah ka faa'iidayso intaanu xanuun ku taaban, xoolaha ka faa'iidayso intaanu faqri ku taaban, firaaqada iyo firaaqada Ilaahay ku siiyey, waqtigu Ilaahay ku siiyey ka faa'iidayso intaanay markaa ku taabanin mashquul iyo markaa wax ku mashquuliya, dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysa intaanu gabow ku taabanin baa nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuun, waa shan arrimood, shantuba muqtarinan bilwaqti, shantuba waqti bay ku xidhan yihiin. Shantuba nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa inay waqti ku xidhan yihiin, leanna maxaa yeelay shantuba waqtigu soo maraya weeye. Caafimaadku waqtigu soo maraya, noloshu waa waqtigu soo maraysaa, caafimaadku waa waqtigu soo maraya, firaaqadu waa waqtigu soo maraya. Waxaasoo dhani waxa weeyaan xoolaha iyo maalku waqtigu soo maraya, dhallinyarnimadu waqtigu soo maraya. Intaa waxa ka dambeeyaana waxa weeyaan wixii dumin lahaa Nabigu le calayhi salaatu wasalaam intaanay kugu imanin. Ayuha almuslimuun, waa shan arrimood oo waqti ku xidhan oo aynu u baahan aynu ka faa'iidaysano. Ayaamaha nolosha aynu taagannahay ee aynu joogno waa inaad ka faa'iidaysataa. Hadhow toole waxaa ka dambayn doonta inaad calaacasho oo aad ka shallaatayso oo aad tidhaahdo waxaas alla maxaan waxa u qabsan waayey, alla maxaan sidaa u yeeli waayey. Waynu ognahay adduunyada waxa weeyaan maalimaha caafimaadka haysato waxba markaa ma ogid, oo waxa weeyaan noloshaadu way isku dubadhacsan tahay. Maalimaha xanuunku taabta ayaad dareemaysaa caafimaadku qiimaha uu leeyahay. Xoolaha Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala maalimahaad haysato waad ku raaxaysanaysaa. Faqriga iyo gaajada iyo dhibaatada midna ma ogid, laakiin maalinta ku taabata ayaad dareemaysa. Adduunyadana waa tilka alayaamu nudaawiluhaa, waa maalmo isdaba maraya oo isdaba socdaa. Maalina waa adiga, maalina waa qayrka. Maalimaha Ilaahay ku siiyo waqtiyada iyo xoolaha iyo caafimaadka Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala, maalimaha waa furasku soo maraaye ka faa'iidayso. Daa'imna ma noqdaane la soco. Ha moodin adduunyada Ilaahay ku siiyaa inay daa'im noqonayso. Waqtigu inuu daa'im noqonayana ha moodin oo ha hilmaamin, lianna maxaa yeelay haddii uu ku daayo geeri gabow baan ku daynaynin bay Soomaalidu yidhahdaan. Ayuha almuslimuun, marka waxa weeyaan qofka muslimka waa inuu ka faa'iidaysta waqtiyadaas, lianna maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiinaya yowman min alayaam, maalin maalimaha ka mid a, furaska iyo caafimaadka iyo xoolaha iyo nolosha waxaas iyo dhalinyarnimada intaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiinaya. Xadiis saxiixa oo Mucaad binu Jabal warinaayo ayaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maayo, lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin, ayaa uu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Ilaahay hortiisa qofka addoonka ahi ka dhaqaaqi maayo oo lugihiisu ka dhaqaaqi maayaan ilaa afar la weydiiye baa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Afartaa waxaa ka mid a waxaa lagu weydiinaya can cumrihi fii ma afnaa, cumrigaagii xaggee baad ku soo dhammaysay baa lagu odhanaya. Cumrigii lagu siiyey iyo waqtigii lagu siiyey maxaad ku soo dhammaysay? Waa su'aal taalla ayaa Ilaahay ayuu lagu weydiinaya, Ilaahay ku weydiinaya ayuu Nabi Maxamed leh calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu weydiinayaa buu nabigu leeyahay wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarnimadaadii maxaad ku soo gaboojisay, maxaad ku soo baaliyeysay, maxaad ku soo gaboojisay ayaa lagu weydiinaya dhallinyarnimadaadii. Dhallinyarnimadu waqtiga waqtulfatara waa waqti aad iyo aad u qiimo badan, waqtigaana waa lagu weydiinaya. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam oo saddexaada waxaa lagu weydiinaya maalkaagii halkeebaad ka keentay, halkeebaad xoolaha ku bixisayna waa lagu weydiinaya. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad lagu weydiinaya waxa weeye wa can cilmihi maada camila bih, cilmigii lagu baray ee aad baratay maxaad ku soo camalfashay, maada camila bih, maxaad ku soo camalfashay baa lagu oranaya. Camalkii cilmigii lagu baray ee Ilaahay ku baray jalla wacala maxaad ku soo qabato aad ku soo camalfashay baa lagu weydiinaya. Ayuha almuslimuun, waa su'aalo imanaya maalimo dhow markaa qofka bini'aadamkii aanu ogayn oo inaga qarsoon, laakiin iman doona. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, intaanay ayaamahaasu imanin waa inaad ka faa'iidaysataa oo fursadaasi aanay ku dhaafin. Qofkana waxaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man daala cumruhu khayru nnaas, man daala cumruhu man daala cumruhu waxasuna camaluhu baa nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Qofku Ilaahay cimri dheer siiyo oo waxa weyn camal wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo waa ka ummadda ugu khayr badan ba nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu shar badan qofku Ilaahay cimri dheer siiyo camal xunna Ilaahay waafajiyo jalla wacala, kaasaa ugu shar daran bini aadan Ilaahay abuurana. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa la doonaya qofka muslimka ahi inuu mar kasta noqdo qof ka faa'iidaysta fursadaha soo maraya ee noloshiisa oo aanu marnaba aanu hilmaamin. Marka ayuha almuslimuun, waxaana nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam macna qofka ibni aadamkaa qiimaha uu waqtigu agtiisa ku leeyahay. Hadduu waqtigaa ka faa'iidaysan waayo waxa weeyaan waa la weydiin doonaa fursadaha iyo qiimaha waqtigu leeyahay labadaba. Qiimaha waqtiguna aad iyo aad buu marka u qiimo badan yahay. Wuxuu Nabi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u cududaaray jalla wacala, acdara allahu ilaa imri'in akhara ajalih. Ilaahay wuxuu u cududaaray macna waxa weeyaan qof Ilaahay Cimrigiisa uu dub u dhigay xataa balaqa 60 sana, ilaa Ilaahay uu gaadhsiiyey cimrigiisa 60 sano. Qofkaa Ilaahay wuxuu daaray baa nabigu yuri sala Allahu calayhi wasalam. Oo Ilaahay waqti buu ku siiyey ayaa nabigu le calayhi salaatu wasalaam, aan hadhow tolo laga aqbalaynin. Ilaahay waqti maad siinin, Ilaahay waqti uu ugu yaraa, Ilaahay oo mashquul baan ahaa, Ilaahay wax waqtigaa maan fahamsanayn. Waxa weeye si waxaasoo dhan meesha uga baxaan ayaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u cududaaray qof Ilaahay uu dub u dhigay da'diisa iyo cumrigiisa xataa balaqa 60 sana, ilaa uu 60 sano Ilaahay gaadhsiiyey ayaa nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuun, waqtigu qiimahaas u leeyahay, shareecaduna meel adag bay iska taagtay. Waqtigeena inaynu ka faa'iidaysanna ayaa aad iyo aad u qiimo badan, oo aad ku luminin ciyaar ciyaar, aanu kugu dhaafin, oo waxa waqtigu uu noqdo wax ka qiimo badan adduunyadaad haysato iyo lacagtaad haysato. Waa inuu waqtigu ka qiimo bataa, waayo lianna maxaa yeelay waqtigu alwaqtu aqlaa min adahabi waalfida, macna waqtigu wuxuu ka qaalisan yahay lacagta iyo dahabka. Lianna maxaa yeelay lacagta iyo dahabka waa la helaa, waa la shaqaysta. Haddaad maanta weydo berri waad heli doontaa, laakiin waqtigu hadduu maanta ku dhaafo soo noqon maayo ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha mooyaane, oo dib loo soo celin doono mooyaane, waxa weyn kugu soo noqon maayo waqtigu. Sidaa daraaddeed waqtigu wuxuu ka qiimo badan yahay dahabka iyo lacagtaba, markaa uu ka qiimo badan yahay. Dadkii saalixiintana taasay aaminsanaayeen. Innagana maanta waad arkaysaa waxa maanta waqtigeenna lumiya inta u badan dhallinyarada waxa weeye baalka mobilka la yidhaahdo. Mobilkaasi wuxuu inagu hayaa fara baas buu ku hayaa ummaddeena, weliba khaasatan dhallinyarada. Inkastoo iminka hooyooyinkii islaamiba ay soo raaceen oo baalkaas sidaa loo rogaayo ayuu madarkasa 12-kii duurnimo adigoo gaadhay. Haddaad duurka dul fadhiisato casarunbaa loogu eedaamaya, waqtiga macaad dareemaysid. Gaaladii waa u fikireen ummadda. Sidaa daraaddeed mobilkaasu dhib weyn buu ku hayaa bulshada markaa, ama ha weynaado qofku ama ha yaraadee, dhib badan buu inagu haya. Waynu wada ogsoonnay inteena masaajidka fadhidaa mobilku dhibaatada uu inagu haya markaa nafteena iyo waqtigeennaba, waana shayga markaa ugu xun ee waqtiga dilaa. Berigi hore waxaa waqtiga dili jiray khamaarka iyo turubka iyo ciyaaraha meelaha lagu ciyaaro, laakiin maanta waxaa ka daran baalka mobilka la ydhaha. Waxaa laga yaabaa xaafad baa laga yaabaa shan qof inay wada joogaan, shantuba mid kasta waa mashquul. Haddaad u soo gasho guryaha qaarkood, salaamu calaykum taa ku adkaanaysaba, mid kastaba dhinac buu jeedaa, mid mid la hadlaya ma jiro, khushuucsan yahay. Sababtu waa maxay? Waxa weeye bahalka baa lanagu fitniyey, waa fitna ayuu bahalkaasi nagu yahay. Waqtigana dareemaysa. Iminka dadka qaar baa habeenkii labada habeenimo ku gaadha, xilligay taaji tukan lahaayeen ayay saa baalka u rogeen. Mar dambuu waranaya qofkii, war sookan waqtigii tegeyba, macna dareemi maysidba. Marka baalkaasina aad iyo aad buu dhib weyn nagu hayaa, aynu iska ilaalinno. Waana bilaayal aynoo soo diro gaala aynoo soo wareegtay, aynoo soo waariday, oo si waqtigeenna aynu ka faa'iidaysan lahayn ay nooga lumiso ayay u keeneen. Baalkaa ballaadhan la rogaya dhib badan buu ku haya, markaa waqtigiina wuu dilayaa. Marka aynu ka taxadirno oo waxa weeye nafteenna aynu ka ilaalinno oo aynu waqtiga ilaashanno, waqtigu intaanu kaa lumin oo hadhow toolo aanu calaacal iyo farta aad dhexda ka qaniinin. Maantaad furas haysataa, saacadaha aad joogtaad waqti haysataa, waqtigu yaanu ku dhaafin, ka faa'iidayso. Waqtigu qiimaha uu leeyahay Ilaahay baa ku dhaartay subxaana wa tacaala. Haddaanu qiimo lahayn Ilaahay kuma dhaartay jalla wacala. Ibni aadamkuna waa waqtigaas, maalin kastoo tagtaa waqtigaaga cumrigaaga bar ka mida tegaya. Shalay bay ahayd markaynu Rabadaan soo dhawaynaynay, maantana Rabadaan way tagtay. Faqad madaa Rabadaan, Rabadaan socotay maanta. Shalay bay ahayd goortan lahayn hambali aynu lahayn een Rabadaan lahayn, Rabadaan mubaarak, maantana way socotay Rabadaan. Waqtigaagina saasuu wareegay giraantaasoo kale, maalinba maalin buu kuu dhiibayaa. Maalin kastoo tagtana geeridaadiyo waxaad u dhowaanaysaa qabrigaaga ayaad u dhowaanaysaa. Intaanad qabriga lagu dhigin oo hadhow toole aanad ka shallaatayn oonad ka calacalin, ka faa'iidayso, maanta ayaad fursad haysataa. Ayuha almuslimuun, waqtiga aynu ka faa'iidaysanno, waqtigu yaanu ciyaar ciyaar kugu dhaafin. Laxadaadka iyo ilbiriqsiyada noloshaada ku soo maraya waa aad iyo aad bay qaali u yihiin agtaada, ha mooganaanin oo waxa weeyaane ku dulmari waqtiyadaasu adigoo aan ka faa'iidaysanin. Noqo dadkii wanaagsanaa siday ahaayeen oo ahaa inay guryahooga laga helo, masaajidada iyo shaqadooda, saddexaasaa laga heli jiray. Maqaaxiyaha iyo suuqyada waxa weeye kumii wanaagsanin dadkii saalixiinta ahaa markay soo xoogsanayaan mooyaane, markay camalkooga shaqadooda tegayaan mooyaane, nin bilaa camali suuqa muu fadhiisan jir dadkii saalixiinta. Axadu saalixiin laguma hayo. Qaarkoodba waxaa laga hayaa 40 sana, 40 sano suuq maan arag bay odhan jireen isagii taabiciinta. 40 sana Bal maxaad malaynaysaa innagana? Ka maanta arki waaya beritalow jooga, ka gelinka hore arki waaya suuqa galabtuu jooga. Maqaaxi bay ragga qaar ku qaadanayaan casarkii ilaa habeenkii 9-ka habeen ama 10-ka habeen fadhiyayaan, waqtigoogii bay luminayaan. Waqtigaasi hadhow toole uu kugu adkaan doonaa. Aynu ka faa'iidaysano, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, oo waqtiga aynu ilaashanno, oo waqtigeenna aynu qiimo u yeelno, oo aynu kaga faa'iidaysanno waqtigaaga dadkii saalixiintaasay kaga faa'iidaysan jireen. Gurigaaga iyo ciyaalkaaga la noolow waqtiyada qaar ka mida, waqtiyada qaarkoodna waxa weeyaan cibaadayso oo masaajidka kaalay oo khayr iyo wanaag samee, waqtiyada qaarkoodna shaqayso. Ha isku hilmaamin saddexdaa arrimood, ha isku darin macal, lianna maxaa yeelay nabiga ale sala allahu calayh wasalam saaca wa saaca baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalam, xadiis saxiixa ku tilmaamaya saaca wa saaca, macna saacadna khayrkiiyo wanaag kaga faa'iidayso, saacadna axwaasha adduunyada kaga faa'iidayso. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, oo ha isku dhex darna waqtigu yaanu kaa qasmin si aad berritoole aad uga calacalin waqtigaaga. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina allaha amarakum biamrin bada fiihi binafsih wasanaa bimalaa'ikatih tacdiiman liamrihi watashriifan liman amara bisalaatin calayh, faqaala qawlan kariima: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.